Halkaana israsaaseyn dhex martay, israsaaseyntaasna ay ku dhinteen ninkii eedeysanaha ahaa oo ahaa nin mukhaadaraad ku jiray laguna daba joogay iyo askari ka tirsan. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan warbixin ka bixiyo dhacdadii caawa dhacday oy bishu tahay 21-kii bishii koowaad 2025, 7-dii fiidnimo ka dhacday waddada u dhexaysa Tuuga iyo Wanka. Dhacdadaasoo ahayd ka dhalatay ciidanka birmadka booliiska SSC Khaatumo oo ku jira howlgal ay ku gudanayeen waajibaadkooda, kuna daba joogeen eedeysanayaal ay isku heleen aagga magaalada dhexdeeda ah. Halkaana israsaaseyn dhex martay, israsaaseyntaasna ay ku dhinteen ninkii eedeysanaha ahaa oo ahaa nin mukhaadaraad ku jiray laguna daba joogay iyo askari ka tirsan ciidanka birmadka booliiska. Allow naxariisee. Ninka waxaa la yidhaahdaa Maxamed Cali Xaashi, eedeysanaha ah waa dhintay. Ninka dhintay ee ciidanka booliiskana waxaa la yidhaahdaa Cabdulqaadir Cabdiraxmaan, ilaahay u naxariisto. Afar askari oo kalea ku dhaawacantay israsaaseyntaa dhex martay. Wixii dambe baaritaankii waa socdaa, dib ayaanu idinka soo gudbin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Taas waa intaa. Waxaan leeyahay askarigaas dhintay ee howlgalka ku dhintay israsaaseyntaa, Ilaahay ha u naxariisto, inagoo dhanna samir iyo iimaan ha naga siiyo iyo qoyskii uu ka baxay. Waxaan fariin u farayaa shacabka reer SSC Khaatumo, waanu leenahay ka feejignaada dadka mukhaadaraadka iyo balwadaha qaarkood ku jira, inaad la shaqaysaan booliiska saad ula shaqayn jirteen, lana socotaan xaaladda amni, ciddii ka soo hortimaada aada soo wargelisaan. Sida kale deegaanka amnigiisu aada buu fiican yahay, dhacdada caawa dhacday mooyaane. Waxa weeyaan ilaa iyo hadda wixii laga soo noqday dagaalkii wax dhibaato weyn oo jira ma jiraan. Xaaladdu aad bay u fiican tahay. Wixii dambena dib baanu idinka soo sheegi doonaa insha Allah. Waana mahadsantii.